Habeen dhoweyto waxaan arkayey laba dumar oo Soomaaliyeed. Fiiriya, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, labaduba way niqaabnaayeen, indhashareeray wateen. Aniga Cabdulaahi ah, maxaad u hadashay darteed ayaa la isoo weeraray. Aniga taa ka baqi maayo, laakiin waxaa ii muhiim ah fariintaydu inay ku soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkii shalay aan soo duubay falcelin fara badan ayaa ka dhalatay. Arrin kale oo muhiim oo soo korortay baan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkaa meel dheer aan wada gaarsiino. Aad baan u mahadsantihiine walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, aniga in la i caayo ama macnaha la isoo weeraro muhiim iima aha, laakiin waxaa muhiim ii ah fariintayda meeshii aan ugu talagalay inay gaartaa ii muhiim ah. Intaasaa ii muhiim ah. Sida aad la socotaan walaalayaal, waddanka Masar waa waddan aad u ballaaran. 2024-tii ilaa 2025-ka oo bisha May haddeertaan aan ku jirno inta ka dhexaysay, dadka ugu tirada badan ee imaanaya waddankan waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed. Ewel markii airportka oo kale la tago, dad laga doono laga soo qaadayo, dadka inta badan airportada laga soo qaado waxay u badnaayeen dad qurbaha ka yimid oo caruurtooda waxbarasho halkan u keensada. Laakiin maanta arrintii way ka duwan tahay. Madaarka markaad tagto ama airportka markaad tagto, waxaad arkaysaa waa dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira. Way yar tahay family isla wada socda oo Soomaaliyeed inaad aragto. Maxaa taa sababay oo xaggay salka ku haysaa? Waa arrintii aan shalay ka wada hadlaynay ee ahayd in dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen niman muqallasiin ah oo lacag doon ah oo dadka qasha oo dadka iibsada in ay ka dhex bilowdeen halkan, oo min halkan ilaa iyo Libiya inay isku xiran yihiin. Wax qarsoontaa ma aha. TikTokay dhex taallaa. Haddii aad ku qorto "from Masar to Libya", intaa keliya ku qor TikTok, waxaa kuu soo baxaya dhammaan intii wax wada tahriibinaysay oo qaarkood live ay ku wada jiraan. Dhibaatada ugu badanna waxa ay soo gaaraysa waxa waaye waa dumarka Soomaaliyeed waay. Habeen dhoweyto waxaan arkayey laba dumar oo Soomaaliyeed. Fiiriya, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, labaduba way niqaabnaayeen, indhashareeray wateen. Wiil baa la socdo, boorsad, laba boorsay kala wataan, laba boorsay kala wataan. Wiilkana boorsad buu wadaa, gabadha kale ee niqaabana boorsad bay wadataa, oo macnaha boorsooyinka dhulka la jiidaayo bay wataan. Miduna boorsada halkan garbaha la gashto ay wadataa, cunug yar saasay wadaa. Markaasaa la ballaminaya. Maqrib baa markaa soo gelayay. Saasaan usoo maraya xaafadan gaamicay inta u dhexeyso maqaayadda suuq siyaaraadka ay ahayd. Way jiitamayeen, saasay isu daba socdaan. Hadba luuq baa lala gelayaa, waa lala istaagaya, teleefon baa lagu hadlay: "Xaggee taagantihiin?" "Halkaasaan taagana." Wax qarsoon ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 2024-kii bilihii u dambeeyey ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo waddankan soo galay inaysan wax kale u socon. Soomaalida halkan joogtana way wada ogyihiin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed ee communitiga Soomaalida ee waddankan Masar, ayagoo la kaashanaya safaaradooda Soomaaliyeed, la kaashanaya dhallinyarada waalidiintoodu nusboosyada ay kula hayeen meelihii ay deganaayeen inta u iibiyeen ay leeyihiin Masar aad oo kasii tahriib, in arrinta noocaas oo kalea lagala dagaalamo, safaaradduna ay communitiga Soomaaliyeed ku siisa gacan ay ku siiso. Waa waxna looga baahanya inaan isku baraarujiyo arrinta noocaas oo kale ah, isla markaasina aan gacan bir ah ku qabano dhallinyarada caadaystay dadkeena Soomaaliyeed inay ka ganacsadaan. War maanta haddaad $3,000 bixiso oo Masar aad ka baxdo, Libiya ku tagto oo si nabdoon aad ku tagto, khasaare kuma qabtid. Waaba tagtay, qarashaaba kaa baxo. 30 jir haddeertaan raba inuu dhowr iyo toban sannadood oo kale gawaati inta qaato saf uu galo qaxootinimo oo cunto yar saxan loogu rido, haddaa adigu go'aansato damiirkaa ku siiyey, waa wax gooni ah, cidi kuma diidayso. Laakiin anaga waxaan kasoo horjeedna waxa waaye, haddii aan nahay as a community, waxyaalaha aan kasoo horjeedna waxa waaye 10 dhallinyaraha Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira inta halka laga qaado, markii xuduudka la geeyo, saddex ka mid a in Libiya loo gudbiyo, toddobada kalena magafe la geeyo, isbuuc gudaheedana muuqaala laga soo duubo oo baraha bulshada lasoo geliyo ayagoo la garaacay. 3,000 baa kaa baxday, Libiya ma adan tegin, magafaa lagugu leexiyey, muuqaal baa lagaa soo duubay. Hooyadaa oo markii horeba hal boos ama nus boos ku lahayd meeshii ay deganeed way kuu soo iibisay. Waxa aan ka hadleyno midaas waay. Muhiimaddanadu waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan inta la keenay.
La doonayo in laga tahriibiyo, isla markaasina loogu sheekeynayo in la geenayo Libiya, kadibna magafe loo wareejinayo. Waayo waxaan annaga ka hortagayno. Soomaalida marka waddankan imaanaysa iwel saddex shay unbay u imaan jireen halkan: qaar ilmahooda waxbarasho halkan u keensaday, iyo qaar ayagu waxbarta, iyo qaar qaxootinimo waddankan u yimaada oo qaxootiga UN-k iyo waxaa iska daba wareega oo nasiibkooda iyo calafkooda xilligu Ilaahay uga soo sahlo ka sugta. Waxa soo afreeya waxa waaye dad dalxiisayaal ah oo halkan intay imaadaan isaga nastaan xoogaha dhowr koo bilood, ugu badnaan sanad, kadibna isaga tego. Intaasay ahaan jireen. Laakiin sheekada ku soo darsantay ee shanaad waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo weliba dhallinyaro rag iyo dumar u badan oo waddankaa yimaada waxay u imaadaan inay halkan ka tahriibaan. Dad baa ka shaqaysta oo ka lacagaysto. War Libiya $300 baa lagu tegi jiray, 250. Sidee ku dhacdaa in 3000 oo kee lagaa qaado, 3000 oo cagaar inta lagaa qaado, in haddana meeshii aalaheed ee visionkaagu aan lagu geen oo magafo gacanta lagaa saaro? Ma caqligaad la'dahay? Caqliga miyaa la'dahay? Sidee ku dhacdaa? Dad badan oo waxaa jira, fiiri TikToka, fiiriya, dad waxaa jira wejiyadooda aan la arkayn oo laakiin ku dhiiragelinaya dadku inay halkan yimaadaan. Noloshii baa raqiisa, maciishadu waa raqiis, guryuhu waa raqiis, inta waa raqiis, nolol fiican baad ku noolaanaysaan, kaaliya imaada. Waxaa dhacday oo dhallinyaro badan oo baraha bulshada qaarkood ku jira ay wada og yihiin, waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruur a wadata in loogu shekeeyey in Masar ay lacag badan ka helayso, UN-tu ay lacaga siinayso, ayadana mishaar ahaan ilaa 700, 800 oo doolar camal ay ku shaqayn doonto. Halkaa markay imaaday, airportka laga doonay, guri markaa loo sii kiriyey baa la dejiyey. Waxaa la yidhi: "Waa kanaa gurigaagii. Halkan ma arkaysa ahaa waa maqaayadda Soomaalida. Halkan ma arkaysa habilaaya la dhahaa. Halkan bawaabaadka la dhahaa. Meeshan caashir baa la dhahaa. Meeshan sidan baa la dhahaa. Waa kaasaa, magaalada iska dhici." Gab telefonkiina waa laga bedeshay, waana laga dansaday. Hooyadaa way jirtaa, hadday muuqaalkan daawanayso commentigay soo qori doontaa. Maxaa dhacday? Hooyadaas in inta Soomaalidii isu xilqaamaan, oohinteeda marka la yaabay, Soomaalida intay isu xilqaameen in intii albaabada isu soo garaaco, shilin shilin loo weydiiyo, intii qaaraan loo aruuriyo, tikid inta loo jiro baag ah Soomaaliya loo celiyo. Dad marka waxaa jira social media ku jiro oo wejiyadooda aan la arkayn oo laakiin dhallinyarada ku dhiiragelinaya inay Masar yimaadaan, ayagoo markaa shaqooyin ka helaya. Qofka maanta loogu sheekeynayo Masar baad mishaar badan ka qaadanaysaa oo shaqo badan baa taalla oo waad ka shaqaysanaysaa, qofka loogu sheekeeyeyo maanta muuqaalkan adigu kugu socdaa, ka feejignow arrintaa, ka fiirso. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira ayagana shaqadoon ah oo loogu sheekeynayo Masar inay mishaar badan ka qaadanayaan, isla markaasna ay yimaadaan. Ninkan waxaa ku sheekeynaya magaciisa saxda uguma qorna TikToka, wejigiisa saxda ah kama muuqdo, laakiin qofku markuu la soo hadlo, comment u soo qoro, wuxuu leeyahay: "Luuq igala soo hadal." Luuqiisaas wax walba ku dhamaysanaya. Soo waxa garateen maaha? War sida la idinkugu sheekeeyey ma aha Masar. Masar waa waddan muslima, waa waddan aqoontaal, waxbaad ku baran kartaa, waad imaan kartaa, carruurtaada waxbarasho u keensan kartaa, waad ku noolaan kartaa. Maciishada iyo noloshuna wadamada kale kala siman tahay. Waad imaan kartaa, waa ku noolaan kartaa, qaxootigaa tegi kartaa, guri baad ka degi kartaa, carruurtaada waxbarashaa u keensan kartaa, naftaada waxbarasho uga soo raadsan kartaa. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxa waaye dhallinyarada loogu sheekeynayo waddankaa markaad timaadaan $700 ilaa $800 oo mushaara baa qaadanaysaane kaalaya. Ninka nooca kuula hadlayo dan kale kaama laha. Wuxuu rabaa lacagtaa yar ee viisaha uu kugu xareynayo ee 200 ama 180-ka dollar ah ee uu kugu xareynaya isaga dan u ah. Tikidkan go and back-ga qofka uu ka baxayo adiga waaye, isaga ma aha. Qofka markuu halkaan imaado wejigii uu filanayay weji aan ahayn la kulmaya adiga waa, isaga ma aha. Soo waxa garatan maaha? Marka waxa aan ka hadlayno, walaalayaalow, oo arrinta aan rabnay ummadda Soomaaliyeed inaan oga digno oo aan ka wacyigelino arrintaas waaye. Waxa lagugu sheekeynayo ee lagu leeyahay Masar waa saan ee kaalay, waa saan ee kaalay, waa saan ee kaalayda, sheekadaasu ma jirto. Laakiin waa waddan muslima, waa ku noolaan kartaa. Intaad imaado, tacaamulkoodu wanaagsan yahay, waad ku noolaan kartaa. Qodobka kale ee la leeyahay si fudud baa Libiya lagu tagayaana ma jirto sheekadaa, ka feejignow. Haddaad Soomaaliya joogto ama waddan kale aad joogto Afrika un ka mid ah oo lagugu sheekeeyey Masar in si fudud looga tahriibi karo, arrintaasu sax ma ahan. 10 qofood haddii halkan laga qaado, afar ka mid a baa Libiya la geeyaa, lixda kale magafaa lagu leexiyaa. Ku biyacab arrintaas, arrintaa ku biyacab. Dadka Soomaalidu way ka warqabaan, dadkii horay waddankan u joogay way ka warqabaan. War Libiya oo 300 Oo doolar lagu tegi jiray iyo 250 lagu aadi jiray, maxaa koosgareeyey maanta in 3000 ilaa 2500 oo doolar ay cagacagayso? Maxaa koosgareeyey? Waan dareemi karnaa. Macnaha dadkii laga beec mushtarayey ee la doonayay in jirkooda la iibsado baa ku soo batay dalkii. Marka lacagta qofka bixinaya adiga waa, aniga miihi. Hooyada iyo aabbaha ku heshiiyey inay nusbooskii ay lahaayeen ilmahooda u iibiyaan aniga ma aha, adinka waay. Laakiin anaga waxaan idinkala hadlayna waxa waaye wadciga saxda ah ee jira waay. Waxaan idinkala hadlayno arrintaas waa lagu dagmay. Soomaali badan baa arrintaas inta lagu siray dhibaatooyin ba'an ay ka soo gaareen, oo hooyada intay nusbooskeedii iibisay, wiilkeedii ama gabadheedii soo dirto Masar u dirtay, lacagtii halkan ilaa iyo Liibiya ka dhiibtay, 3000 ama 2000 waxay doonto ha noqotee ka dhiibtay, in maanta magafa inta soo waca uu yidhaahdo 15,000 oo dheeraad ah oo doolar baa lagaa doonaya, wiilkaagana muuqaal ama gabadhaada inta laga soo duubay baraha bulshada lasoo geliyo, naxdinta ay reebayso waa dareemi karnaa. Qof kasta oo waalid baa dareemi kara naxdinta arrintaas ay leedahay. Waxa aan ka hadlayna marka visionkanagu kaas waay, sidii dadka Soomaalidu arrintaas intay uga feejignaadaan, annagoo isgacmo qabsanay oo community ahaan arrinta aan ka taxadaro. Marka Soomaaliyay, aniga danta aan leeyahay intaas weeyaan. Fariintaydan inay ku soo gaartay baa ii muhiim ah. Inaa aniga ama isoo wacato ama isoo aflagaadeyso ama isoo caydo ama ereygaa isoo tiraado, waxaa iiga muhiimsan fariintaydu inay ku soo gaartay. Intaas alxamdulilah. Allahuma hal ballaqtu.